Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ummadda reer Somaliland meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey iyo caawa oo aan idinka hayo hadalka Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sababta keentay hadalkan imaka iyo qaabilaadii 27-kii bisha uu madaxweynuhu qaabilay. Xoogo dheeraadaan idinka hayaa. Arrintan sida u dhacdayna anaa markaa idiin sheegi doona. Waxaan la xidhiidhay dhammaan ciddii ay qusaysay, hadday tahay dadkii ka shaqaynaya xafiiska madaxweynaha oo arrintaa sideedaba goobjoogna ka ahaa, kuna sheegay waxaan waxbaba ka jirin oo aanay dhicin. Waxaa dhacday 27-kii bisha Faysal Cali Waraabe wuxuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo kala hadlayay dacwaddii la sheegay in laga soo gudbiyey. Madaxweynuhu markaa kulankaa kabacdi wuxuu u sheegay inaan wax dacwada iyo wax xadhiga oo ninkaas, ma garanaysaa, dowladdu u wado inaysan jirin, shaqana aanay ku lahayn, warkaana aanay haynin, warkaana uu Faysal isagu sheegtay, buuqaa samaystay, uu samaystay inuu yidhi waa lay xidhayaa, oo ay ku wada socdeen iyaga oo laba xisbiya, si markaa ay jaanis ugu helaan, maadaama oo la waayey xeer qoran oo lagu kala diro commishinka Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, ayaa waxaa falogaad la qabtay in la yidhaahdo maadaama Faysal dalka ka maqnaa, aan idhaahno Faysal baa la xidhaya, si dadku ay u kacaan, kabacdina aan samayno wax la yidhaahdo kacdoon dadweyne. Oo hadalkii Faysal baa waxaa ka mid ahaa ee maalintii dhaweyto, sidii Carabta ayaanu fagaarayaasha isugu soo bixi doonaa, hadalkiisa ka mid ahay. Marka waxay ahayd shax la dejiyey oo la yidhi horta kow aan nidhaahno Faysal baa la xidhaya, laba dowladda iyo madaxweyne Biixi iyo shacabka aan iska hor keeno. Kabacdi arrintii markay halkaa maraysay, madaxweynuhu si wanaagsan buu yeelay, wasiirka arrimaha guduhu si wanaagsan buu yeelay, taliyayaasha ciidamadu si wanaagsan bay yeeleen, may faragelinin, leanna waxa la fahmay markiiba shax laba xisbi soo dhigeen oo lagu dhibaataynayo qarannimada Somaliland, oo lagu wiiqayo qarannimada Somaliland, oo lagu doonayo in adhaxda lagaga jabayo qarannimada Somaliland buuha. Horta barnaamijkan Faysal has keeno oo ha soo caddeeyo cidda waaranka u soo goysay. Yacni waxaa la yidhi faamiliga madaxweynaha ayaa ummadda is haystaan iminka buurta kala jeexan ayaa waxaa isku haystaa reer Biixi. Dee Muuse shiksi buu ka yahay reer Biixi Cabdi, isagu Biixi Cabdi maaha oo ilmo Biixi Cabdi muu dhalin Muuse, ee Muuse wuxuu dhalay ilmo Muuse Biixi buu dhalay. Wuxuu mas-uul ka yahay Muuse ilmo Muuse Biixi oo cidda ay wax kala galaan uu ka odayeyn karayo oo weliba uu carruurtiisa awoodda saari karayo, laakiin mas-uulkama aha reer Biixi Cabdi. Leanna reer Biixi Cabdi haddaanu annagu isqabsanno, anooyne Maxamed Faarax haddaanu isqabsanno, sharci baana kala guraya, sharci baana kala hagaya, sharci baana kala saaraya. Laakiin odhan maayo madaxweynaha faamiligiisii hadda anigoo dhulkooda ku qabsaday ama waxa weeye dembi kale aan ka gala aan isku haysanno, odhan maayo faamiligii madaxweynaha ay eryanaya, faamiligii madaxweynaha sidana family. Waxa weeye waa canjarafaynta iyo xagashada dadkeenna lagu yaqaano weeye. Arrintan iminka socota, madaxweynuhu wuxuu u yeedhay Faysal Cali, wuxuu ku uri: "Faysalow, maxaad u tiri waa lay xidhay?" Wuxuu uhi: "Dee waa lay sheegay." "Keen caddayn," buu ku yidhi madaxweynuhu. Madaxweynuhu isagaa u yeedhay, isagaa qaabilay. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, dad baa ii soo sheegay in waaran lay soo gooyey." Wasiirka arrimaha gudaha loo yeedhay oo la joogay. Waxaa lagu yidhi: "Maxamed Kaahinow, warqad aad soo goyso Faysal loo soo jaray ma jirta?" "May," buu yidhi. Guddoomiyaha maxkamadda saraa loo yeedhay.
Warqad waarana oo Faysal lagu xidhayo oo aad soo goysay ma jirta? May baa la yidhi. Intaaba waa la waayey, intaaba waa la waayey. Maba xume ee ha la waaye. Beentii caddayda hore ee aanu iska indha tirnay ee aanu ummadda diidnay inaanu u sheegno. Anigu dowladda waan ku kacsana, dowladda Muuse waan ku kacsana, laakiin maaha macnaheedu inaan kaga aamuso kicitaankan dowladda Muuse ku kacsanahay. Macnaheedu maaha in qarankayga oo la doonayo in qabiil loo burburiyo inaan ku daawado. Waxay noqonaysaa markaa inaan anna idinla dagaalamo, waayo anigu qaranka ay xukuma, shiksi ima xukumo. Aniga qaranka ay xukuma, qarankan aad u tafaxaydan tihiin ayaan aniga wax ii ah. Laakiin idinkiya Muuse ama isla meeraysta ama samadaa isla gala ama isla meeraalaysta, annaga waxba nagama gelin. Annaga danteedu waxa weeye, war waxa weeye nimankan dantalahow, adeerow, inaydaan shacabkayaga dhibaataynin, inaydaan kursi iyo cod 2 sannadood baad la meeraysanayseen commissionkii hore bedelaay, hala bedelooy, maantana ha la soo celiyo, kana waxba qaban kari maayo, kana waa 2 sannadood oo dambe, waa caadi. Labada sano dambe markay dhammaato ee laysla meeraalaysto, commissionkana uu 2 sano joogo, sharci baa la helayaa. Markaa sharcigaasoo maxay noqonaya? In la furo asxaabta qaranka, in lagu dhiirado oo lagu dhawaaqo in la furo asxaabta qaranka. Daniidu kuma jirto, labadiina xisbi daniidu kuma jirto, wax allaale iyo wax dana oo idinku jira ma jirto. Labadiinaba afkaa dhulka laydin darayaa, waxa waaye magaciinu halkaasu ku baaba'aya, waxaad ka noqonaysaan zero xagga siyaasadda Somaliland. Dantu markaa waxay idinku jirtaa idinkaan madaxweynaha caayin, idinkaan madaxweynaha odhan hooyaday buu caayay. Afka Muuse maaha, Muuse ma caytamo, hooyana ma caayo, aabbana ma caayo, dhaqanna uma leh, weligiina lama soo sheegin ilaa maalintuu jabhadka ahaa ilaa iyo maanta. Faysalow, maxalay baa lagu soo goday markaa Muuse? Maxalay baa lagu soo guday? 90 jir baa tahay Faysalow, halkaad ummaddaada wanaaggeeda sheegi lahayd ayaad maanta waxaad meel walba la taagan tahay Madaxweyne Muuse igu hooyada waxaa ku samay. Miyaanay markhaati ahayn adiga oo ninku dacaayadeeyey intaad hungool kula dhacday kula baastar iyo baastar ku dhalay oo hooyadii wasaa? Miyaan lagu haynin Faysalow? Miyaan lagu haynin? Miyaanay recording ahayn oo lagu qabanayo adiga weli? Laakiin lama arag Muuse Biixi oo madal taagan oo la caayaya isaga oo weli ka jawaabay. Ismaaciil Yarow ahaa kii Muuse Biixi aabbihii caayay ee isaga caayay. Muuse madaxweynu ahaa, tallaabo umuu qaadin, tallaabo uma qaadin, erey muu odhan, umuusan jawaabin. Hadda eeg adkaysigeeda iyo raganimadeedu leeyahy Faysal. Haddii maanta Muuse kugu yidhi war ma hayo sharci aan ku kala diro commissionka, ha odhanin waan baqay buu yidhi. Adigu keen sharciga, annaga ayaa iminka ku qaadayna e keen sharcigii commissionka lagu kala diri lahaa. Faysalow, waxba Muuse ha ku cararin, waxba Muuse ha aflagaadayn, waxba Muuse ceeb aanu lahayn dhakada ha ka saarin. Waa madaxweyne qaran weeye Muuse. Sidaanu adiga kaaga xunnahay marka eedadarrada lagula yimaado ayaanu uga xunnahay in madaxweynahana eedadarro loola tago. Faysalow, waxaad la kaalaydaa adiga iyo Cabdiraxmaanba, waxaad la timaadaan sharciga iyo constitutionka ilmaadeerayaalow kala diraya commissionka oo ku soo lifaaqa sharciga xisbiyada iyo madaxweynuhuna kala diraya, iyagana kusoo dara, idinkoo intaaba isku sida oo gacantiina isku biraynaya kaalaya. Dabeetana wixiinaba waanu idin wada kaxayn, maxkamadda sare dalkaanu idin geyn, dabeetana macaa madaxweynaha kala dhaqaaqa baanu idin odhanayna. Kaa keena. Haddaydan kaa kahaynin, waxa weeye maalin walba Somaliland dee caalam ma laha. Maalin walba 2 sannadood hore beesha caalamkan u dacwo tagayna. War dalkana annagaa leh, Somaliland baa la yidhahdaa. Beesha caalamka aad ku yaacaysaan 8 iyo 29 sannadood baanay waxba na tarin, 29 sannadood baanay ictiraaf noo diiday, 29 sannadood bay nagu haysaa Soomaaliya Somaliland, Soomaaliya ee Somaliland. Adeer, kuwan adigu aad nafta moodayso, annagu waxaanu kaga kalsoonnahay Rabbigii dhulka nagu halqay. Waxaanu aaminsannahay adduunka aad sheegayso ee aad leedahay caalam baanu odhanaynaa inay annaga berri noo wada imanayaan Oo ay noo wada baahan yihiin oo ay dhulkayaga berrito baryayaan baanu ognahay. Haddaad se adigu ku qanacsan tahay ina yaroo caddaan oo aad tahay hebel baa sidan yidhi, hebel baa sidan yidhi, waxba laguma gaadho. Somaliland rag baale, rag iyo rabbi baa ilaashada, cid wax yeeli kartaa ma jirto beesha caalamka mooyaane. Balooradoo Donald Trump ku dheh, kaalayo commissionka naga kala dir, kaale ku dheh. Cid waxaa aqbalaysa adeer iyo meel ay ka shaqayso 20-ka milyan ay bixiyaanna futada lagaga laadaya. Annagaaba iminka ay noqonaysaa sanad miisaaniyeedkaygii 1 billion, milyan waanu dhaafnay, billion bay noqonaysaa iminka. Miskiin ya miskiin ku dhaaf. Saad ku leedahay caalam baanu odhanaynaa, caalamkow dacwad baanu caalamka u gudbin. Ilaa 60-ka 2 sannadood baad nala meeraalaysanaysa, 2 sannadood ood maalin walba caalamka. Muxuu caalamku idiin qabta? Diyaaradun bay soo raacaan, Hargeysa yimaadaan, sidan iyo sidan yeela baa laydinku waa laydinka kala tagaay. Maxaa laydiin qabtaa? International communitygan aad sheegtaan xaguu joogaa ka shaqeeya? Mu wax kuu qabto? 29 sannadood baa dowlad ahayd oo intii shuruud dowlad lahayd ood buuxisa muu ku siiyo ictiraaf? Muu kaa xishoodo? Haye, ma AU-du may kaa xishooto? IGAD may kaa xishooto? Africa may kaa xishooto? No way. Waxaan wax shaqaynaya maaha adeer. Or naftaada runta u sheeg. Dalkan baad leedahay, dalkan isagaa loo baahanya, isagaa loo baahanya. Maanta uma baahna Somaliland cinda Ilaah abuurta, uma baahna Somaliland. Nafar axad oo ay maanta u baahan tahay ma jiro. Nin allaalayo ninkii isku daya burburka Somaliland isagunbaa burbura. Nin allaalayo ninkii lacag qaata ee meeshuu doono gala ee meeshuu doono mara isagunbaa ku baaba'a. For real baan anigu idiin sheegaya, adeerow heedhe. Waxaan idiin sheegaya, Faysalow, wax kale maaha eh, waxa kaa cadhaysiiyey ina riya raac sharcigan ku bedelo mahayo, commissionka sharcigan ku kala diro mahayo. Waa dastuuri, xeerkuu maray, waa la dhaariyey, guddoomiyaha maxkamadda saraa dhaariyey, madaxweynaha guddoomiyaha maxkamadda saraa dhaariya, guddoomiyaha baarlamaanka maxkamadda saraa dhaarisa, labada xisbi qaran waxaa dhaariya maxkamadda sare. Adeerow heedhe, quud aan lahaynin qoryo ha u guranine. Intaad waxaa iska daysaan oo aad cabsida iska daysaan, u diyaar garooba doorasho. Waanay ahayn isla meeraalaysta oo Muusena sidaasuu idinku haynaya. Ina riya raacna 2 sano waa iska dhiigaysan. Ina riya raac iyo labada xisbi iyo waxa weeye wax allaalaya waxay dowladdu tahay was wada raacaya. Faysal hadalkiisi maanta waxaa ka mid ahaa, orda oo dee reerahooda iyo odayaasha odayaal u taga buu yihi, oo reerkooda u taga oo odayaal dee u tegaba hadalkiisa ka mid ah. War anaa Habar Jeclaa, markaad ii ogolaan weyda inanka yara guddoomiyaha iya reerkaad maantay leedahay reerka la hadla ee reernimo laygula hadlaya maxay tahay adigoo reernimo ku eryanaya? Bal caqliga noocan caqli caruurka ee maskaxda kaaga jira markaad leedahay odayaashiisa iyo reerkooda lala hadlo, lala hadlo oo la kala diro, adigu waxaan ku weydiiyey, caqliga reernimadaad ku soconayso ma kuusii soconaya? Xisbi baad ka tagtoo reer baad ku eryanaysa. Sharciga ka tag reerka, xisbi qaran baad tahay, constitution iyo sharci la mar. Ina riya raaciyo madaxweyne Muuse Biixi haddaad ka guulaysato, maxkamaddu ha ku xukunto, maxkamad baa kala diraysa, maxkamad ayaa kala diraysa. Laakiin adigu beerka jecli xaydha jecli, beerka jecli xaydha jecli, laga ii dhibo sararta iga hay, laga igo sararta iga re, looma baahna. Waxaa waxba odayaal u dirayo kan u dirayo. War annaga haddii ninkaa la bedelo, Ilaaha baan ku dhaartay, gobol aanu leenahay inaanan soo istaagaynin, inaanay doorasho ka dhacaynin. Afar gobol baanu degnaa, ma faano iga wallaan xisbi iman karin, calaamad xisbina lagu arkaynin, calaamad xisbina inaan lagu arkaynin. Run baan kuu sheegaya adeere. Waxa weeye laba kala saara, xisbiye qaran noqo, constitutionka iyo sharciga mara. Xeer buu leeyahay dalku, maxkamad saruu leeyahay, gudbiya dacwadiina maxkamadda sare u gudbiya. Cabta waa la cabtaa, waa hee, waa la cabtaa, xaq baad u leedihin, asxaab baa tihin, laakiin shaarka xagga dambe ka baxa saara. Ina riya raaciyo commissionkiisuna hadday isdifaaci kari waayaan ha laga qaado. Maxkamadda sare ee dastuuriga ah u gudbiya, mariya xeerarka ay lahayd, magaranaysa dhulka ay lahayd mariya.
Baasgareeya, gudbiya. Ma haystaan xeerkii dee, bal wixii kale aad ku bedeli lahaydeen idinku keena, idinku keena. Laakiin ha odhanina shalayba Waddani buu ahaa ina riya raac. Haddii xisbi xisbi lagu haysto, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa xisbiga UCID buu ku jiray, sideeba u noqday guddoomiye? Xisbi mucaaradaabuu ku jiray, siduu u noqday guddoomiye? Bal waxaad ummadda ugu sheekaysaan eega. Ina riya raaco waxa weeye Kulmiyo aha, miyaanu Waddani ahayn? Shalay miyaanu Waddani ahayn? Miyaanu dowladda la dagaalamaynin? Miyaanu ninkii ugu adkay dowladda ahayn? Cabdiraxmaan muxuu guddoomiye ku noqday? Shalay buu UCID ahaaye oo aad ogeydeyni, oo isagii Aadan Mire waqafilaayo naxariistaa isku qabsadeen Faysal oo maxkamad lalisla galay. Siduu u yeeshay xisbi marka? Sabab sharcigabaa siiyey, xeerkabaa siiyey, xeerka isaga siiya kana siiyey. Haddaba xeerka kan siiyey ee Cabdiraxmaan guddoomiyaha ka dhigay ayaa kana siiyey. Haddii waxa uu ku dhibayo reernimo ay ku dhibayso, aday ku taallaa taas. Laakiin waxa fiican reernimada inta laga tago in loo noqdo constitution iyo sharciga loo laabto oo laga daayo ummadda jara habaabinta iyo beenta taagan ifdhay. Looma baahna, waxa looma baahna. Maanta waxaa maraysa madaxweyne baa caay. Haddii marka lagula soo caddee, Faysal, ma caddayn karaysid. Maalin walbana nin weyn baa tahay, geed qolofa ka dhacday inaad noqoto waa ceeb for real. Ya anigu iminka madaxweynahan taageera soo maaha? Berigii horaan taageeri jiray, imika ma taageero. Xisbigan doonaan geli karaa, free baana. Taageeradii ugu adkaana waana ee Muuse lahaa ee uu dayacay. Hadda eeg, laakiin markaa ma aqbali karayo adigu, laakiin caqliga ku siinaya maalin walba inaad waxaad doonto ummadda u sheegto, everydayna waxaad doonto aad ku hadasho. Maantana aad marayso reernimo, shalayna aad lahayd waxaynu u dhaqaaqaynaa asxaab qaran. Adigu isu soo waafaji hadalkaaga, Faysal, adigu isu soo waafaji, adigu gacantaada ku doon, ku doon adigu gacantaada xeerka ku doon, adigu gacantaada. Bal wixii kala diri lahaa commission Somaliland o dhan baa kugu raacaysa. Yah, Somaliland oo dhan ayaa kugu raacaysa. Madaxweyne waxaa leeyahay, madaxweyne, nimankan waxba ma hayaane, 2 sanoo dambe sidaa ula meerayso. Dhammaan cid allaaliya ciddii baarlamaan iyo isu sharaxaysa dowladaha hoosena waxaan leeyahay 2 sanaynu suganaa inta asxaabta la furayo. Nimanka maayirada magaalada, magaalooyinka Somaliland, mudane madaxweyne, xeer soo saar aad ku ansixiso 2 sano. Golayaasha baarlamaanka xeer soo saar 2 sano aad ku ansixiso, maadaama laysla meeraysanayo. Digreeto madaxweyne ku saxeex, baarlamaanka u gudbi, baasgaree. Nimankana gebigoodaba hawadaysaa kaga baxaya, iyagaa diiday wanaaggii. 2 sannadood oo bilaa hadala madaxa kaga dhufo, madaxa kaga dhufo, baasgaree xeerka, golayaasha mari, guurtida mari, baarlamaanka mari, muran laguma jirayo. Iyana sharci garee. Xaaraan bay ku fadhiyaan, sidan bay ku fadhiyaan, kan bay ku fadhiyaan. Dowladaha hoose Soolteelka 2 sano ugu dhufo, ina Muraad, ina Cidin, dhammaan ina Xaddi, ninka Xaddi Saba ninka la yidhahdo, allaaliya waxa maayir dalka jooga, allaaliya waxa guurtida, baarlamaanka, mid 2 sannadood ugu dhufo ama mid 3 sanaba ugu dhufo inta muddaxilaadkaagaba ka hadhay. Sanad markuu ka hadhana kufr asxaabta gebigoodaba, asxaabta ooda ka qaad. Nin waliba taagtii buu rogman, tog waliba tamartii buu socon, wax kale ma yaallaan maanta. International communitygaanu sidaan odhanayna, war waxaan waa looma baahno waxan. Hadday nimankani wiigan hadday xal keeni waayeen, hadday xal keeni waayeen oo xal cad keeni waayeen, mudane madaxweyne, baaskare xeerka jadiidin 3 sano ah, dhulka lugo gebigoodaba. Labadan xisbi murankoodaa batay, isla meeraalisigoodaabartay, adna sidaa ula meerayso madaxweyne. Ha ka aqbalin sharciga oo la dul mara, waa dalkoo burburay wey. Ha aqbalin, laakiin wixii sharcigu yahay mar. Haddii sharci la helo ina riyaraac maraya, marsi. Haddii sharci la helo asxaabta qaranka jiidhaya, marsi. Maxaa lagu wada hadlaya? Maxaa lagu wada hadlaya? Been baa laysu sheegaya, mudane madaxweyne. Soo maydaan garani? Waxaa weeye madaxweynaha waxaanu xaal ka siinaynaa annagoo ah qurba joogta ummadda Somaliland hadalka Faysal Cali Waraabe ka soo yeedhay xaal baanu ka siinaynaa. Madaxweynaha wuxuu uhi quraarad buu igu tuuray. Madaxweynuhu khamriga ma cabo, khamriile maaha, waa oday weyn.
Waa odaygii qaranka. Inuu Faysal yidhahdo madaxweynaha quraaradii ku soo tuuray, calashaan madaxweyne wuu cabsanaa weeye. Quraaradda maxaa madaxweynaha xafiiskiisa geeyey? Lagamaba cabo sharaab quraaradaaba, laguma cabo madaxtooyada, laguma cabo. Caagada yarro biyo maaya saxaabaa lagu cabe oo madaxda loo keena. Waxay la mid tahay cay madaxweynaha ayagaa sarkhaansanaa ayuunbu Faysal yidhi. Afkiisa wax kale ma odhan. Madaxweynuhu quraarad buu igu soo tuuray, hooyadayna wuu caayay. Calashaan madaxweynuhu waxbuu sameeyo, wuu si kalaysnaa, quraaradii uu dee isticmaalayana uu igu soo tuuray wey. Arrintaa lafteeda waxa weeye waxaan u diraya odayaasha dhaqanka ee beelahaysa, waxaan leeyahay hadalka noocaasa haddii aan laga bixin raaligelin, meel xun buu tegaya hadalkaas, meel xun buu tegaya. Muuse waa madaxweyne. Waxa weeye Faysal wuxuu u caayaya si kale u caayaya. Baasha yaan la ballaadhin, aniguna dooni maayo inaan ballaadhiyo oo aan Isaaq madaxa isu geliyo, ma rabo. Waxa weeye baasha halkaa oo Faysal geeya waa meel xun weeye, waa meel xun weeye, waa meel qurina weeye, waa meel fadaraa weeye, waa meel fadaraa weeye. Waxa weeye halka ereyga maanta Faysal ka soo yeedhay waa erey aada u foolxun weeye, waa fadara weeye ereygaas, waa qarmo weeye ereygaas. Oday weyn oo madaxweynihii dalka ah inuu waxaa ku tilmaamo oo qof ma garanaysaa balwadle uu ku tilmaamo, waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado oo waxaan cidina qaadan karin. Haddii aanu nahay qurba joogta, madaxweynaha iyo qoyskiisa xaal baanu ka siinaynaa arrinta, xaal baanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka siinaynaa. Waa gef, waa akhlaaq xumo, waa edab darro, waa cay halkii u dambaysa wey. Mana aqbali karayno. Anu madaxweynaha waan ku kacsanahay, laakiin in madaxweynahayga la caayo oo balwadaysto lagu tilmaamo oo la yidhaha quraarad bu igu soo tuuro, yacni nin cabsan uunbaa quraarad tuura hooyana caaya, soo maaha? Faysal wuxu uhi quraaradna wuu igu soo tuura, hooyadayna wuu caaya, waanu igu soo cararay. Saddexdaas istaba dhigay. Dee waxay lahayd la marsiiyo sharcigu Faysal ha maro, sharcigu ha qabto Faysal. Faysal ha soo caddeeyo, ha soo caddeeyo, waa looga fadhiyaa. Aflagaadada intaa laga madaxweynaha u geysta waa looga fadhiyaa Faysal. Hadduuse caddeyn waayo, dee waa madaxweyne qaran weyn, xaq buu u leeyahay in maxkamad kula galo madaxweynuhu, isagoo awooddeeda leh inuu kugu duuduubo, haddana waa inuu sharciga ku marsiiya. Sharciga waa inuu madaxweynuhu ku marsiiya. Xaq buu u leeyahay madaxweynuhu inuu xadhigga ku marsiiyo, sharciga inuu ku marsiiyo, sharciga inuu ku marsiiya waa muhiim. Waxaan leeyahay markaa aad iyo aad baan aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Qaar badan oo caadifeydaysan baa iigu jira, waan arkaya, xanuun hayo, xanuun reer hayo, Somaliland reer u yaqaana. Somaliland waa qaran. Anu haddaan Muuse Biixi eryado iyo haddaan maago, waa madaxweynahaygii, soo maad garan. Qof xanuunsanayana aniga shaqadayda maaha. Qof xanuunsanayo buka anu ma qoro. Waxa weye aniga Somaliland baa i deeqda, Somaliland baa iga badan. Muuse Biixiyo anigu aanu is eryano, laakiin xaqa waan ugu hiilinayaa. Suhaybow, xanuun baa inaad arko hayee bugso. Faysal waa guddoomiye xisbi weeye, reer maaha. Haddaan afka reerka kula hadlo ha, laakiin reer maaha, waa guddoomiye xisbi weeye. War waxay noqotaba yaan soo hadal qaadin ba xisbiyada, waaba kibir. War waa la soo hadal qaadayaa Suhaybow, oo waa la jafayaa isaga iyo aabihiiba waa la jafayaa. Qof allaaliya qofkii edab daran. Madaxweynahayga markaanu caayaynay sacabkaad noo tumaysa, markaanu Faysal runta u sheegaynana Faysal ka leexaadna leedahay, kama leexanayna, weedo daranya Faysal. Adeer, aniga ma qof wax loo xariiqaadi mooda? Waryaa, shalay madaxweynahayga markaan maadayaan lahaa Muuse kuduudiyaha ku lahaa iyo Muuse Finaxaari, sacabkaa tumaysa, soo maaha? Ood ku faraxsanay. Laakiin caawa markaan runta ka hadlay ood xanaaqaysa, ood murar dilaacaysa, aday ku taalla. Ma maradaadaad ka badan mise qabarsanaaci baad too nuclear baad too gantaal baad soo gantaal baad noqon. Edab yeelo, edab yeelo. Wax allaale wixii edab daran waa la cadaabaya. Wax allaale wixii edab daran ee bilaa akhlaaqa waa la iska celinaya adeer, si kastay noqotaba waa la iska celinaya. Ninna edab darrada laguma garab siiyo. Gardarrada garab og waa rogmad weey.
Waa qalad wey. Waxa weye maalin walba Faysal inuu qorshe usoo dhigo qaranka waa wax aan loo dul qaadan karayn, adeer. Aniga waxaa la yidhahdaa Amiir Nuclear baa la yidhahdaa. Gantaalkaygu iska ilaali, adeer, yaanu ku qabsanin. Anugu ma qoro, waxaa ma qoro anugu. Gantaalkayga waa ridaa, cidna ugama aabba yeelo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan nina uga aabba yeelin. Nin allaaliya ninkii hor yimaadana wadnahan ku dhufta. Anugu cidna naxariisuma galo, kama baydho waddadeeda. Anugu haddaan waddo qabsado kama baydho. Marka waxaan sheegayaa, adeer, madaxweynaha gaf baa loo geystay, gaf baa loo geystay. Faysalle gaf buu u geystay, caycad buu u geystay, aflagaaduu u geystay. Cay tii ugu xumayd ee madaxweyne la caayo ayuu Faysal caayay. Tii ugu xumayd ee madaxweyne la caayo, tii ugu xumayd ee madaxweyne qaran la aflagaadeeyo ayuu Faysal u geystay. Hadda eeg, waa wax aan la dul qaadan karayn intaas, adeer. Haddaad doonaysaa inaan been kugu sacabtumo, ma aqaana anigu beenta. Qofkan diidan waan diiday, qofkan qabsadan waan qabsaday. Somaliland waxaa la ydhahdaa aniga i deeqda. Aniga nimankan isla meeraalaysanaya waxba igama gelin, saddexduba waa i siman yihin, laakiin mudarada waa neceba. Waayo, muraayadda gurigaaga ku xidhan haddaad jabiso dhaxantaa kusoo gelaysa, hadday dilaacdana foolxumay noqonaysa. Madaxweynuhu waa muraayaddii qaranka weeye. Maaha wax lagu ciyaaro madaxweynuhu, maaha, maaha, maaha wax la shiido, maaha madaxweynuhu, maaha wax edabdarro loola taga, maaha madaxweynuhu, maaha, adeer. Hadday adiga kula tahay madaxweynuhu qof la iska shiidayo inuu yahay, no. 10 milyan buu madaxweyne u yahay, dad ka badan, 10 milyan dad ka badan buu madaxweyne u yahay. Intaasaa dooratay, dadkao dhan buu ka sarreeya, dadka oo dhan ayuu ka sarreeya. Muxuu kaga sarreeya dadka? Ilahay baa ka sarreysiiyey, Ilaahay baa tafadiray, Ilaahay baa halkan keenay inay dad 7 milyan ka badan ay waxna codkooda dhiibtaan, waxna taageeraan. Ha ka xumaan dee, u qir libtiisa sii, laakiin sharci ku shaqe, constitution ku shaqe. Adduunku waa sharci, layskama socdo. Maantaad noo keentay odayaal ha loo tago oo commissionka odayaal ha lagu bedelo, Faysalow. Ya so innaga 91-ka odayaasha dhaafnay, Faysalow. 91-ka awal miyaanaan dhaafin? Geedkii aynu xaadxaadi jirnay, hoos xariiqi jirnay. Ya meentaa la dhaafay. Bal micnahan caqliga noocana ah, anigu waxa weeye wasiir ma soo marin, madaxweyne ma noqon, ra'iisul wasaare ma noqon, haddana caqliga noocaasa ma lihi, ma yeelan karo. Meel igu xitaa iguma soo degi karo, because waxaan garanaya gardid waa la diid, garteedaan aqaana. Kow, sharcigaan ku shaqaynayana waan aqaana, xeerkaygana waan aqaana, qofka ila shaqaynaya xeerku iga mudanyana waan aqaana. Laakiin adigu oo waxa weeyaan xisbi dhan hogaaminaya, sidaad sharciga u garan weyday? Sidabaa xeer dastuurka dalkan aanad u aqoonin? Sidabaad adigu u socotaa? Ila media maalin walba lasoo istaago, aflagaado madaxeed laga shubo, faa'iido ma laha. Laakiin anigu cilladda waxaan u arkaa sababta wax kale ma leh, sababta waxaa leh wasaaradda warfaafintaa leh. Ya wasaaradda warfaafinta, waayo dalkan haddaan warfaafintan lagu leeyahay, maxaa adiga adduunka kaa galay? Adduunka maxaa kaa galay? Adduunkan aad 29-ka sannadood waxba ku tari waaye, cambaaraynu ku cambaareeya, maxay kaa qaadi? Awoodun baad kusii yeelanaysaa, awood waxaad yeelanaysaa, awood awooddan aad leedahay kasii badan markaad dadkaaga sharciga ku hagto. Dadkan sharci bay u baahan yahay. Dadkan waxa baabiye waa sharci la'aanta wey. Haddii ummaddan sharciga la marsiin lahaa oo maxkamaduu shaqayn lahaayeen oo maxkamaduu dabadhilifnimada ka bixi lahaayeen oo qofkan dembiga marka lagu soo ego uu cadaalad helo oo uu qofkii ama xabsi ku galo ama wax lagu waayo oo askariga lagu dhahdo imanka sii mari bartow taagan yahay, soco halkaa ka teg, Xitaa askariga la ydhaha ma taaban kartid jirkiisa. Sharcigu waa kaa marka la helo, waa kaa. Xeer ilaalinta dalku waa inay awood u leedahay inay wax kastoo dalka sharcigiisa baabiinaya ay ka hortaga. Soomaad garani. Marka anuu waxaan leeyahay asada Jineer Amiir ahaan, constitutionka iyo sharcigaba ha loo noqdo, hala dib ha loogu laabto. Sharcigaa ina qor ina wadi karaya, qabiilinima wadayo. Qabiil waa inaga isku soo daalay, waa inaga isku baaba'nay, waa inaga isku rogmanay. Aakhirka dabeetana waa inaga cay meel walba isula soo fadhiisanay. Caydii waxba kumaynaan kala helin, dagaalkii waxba kumaynaan kala helin. Adeera meeshan yar aynu dhisanay ee dunidaba cadowgeeda Ilaahay duldhigay, yaa adeer maalin walba idinaha nala meeraalaysanine eh. Yaa hore u socdo, hore, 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 hore. Ummaddana horu socod bay u baahan tahay. Dalku badbaadadu doonaya. Waxa weeye odayaal hala dhaqdhaqaajiyo, shirweynaha la sugo. War adaa badbaado raba, adaa badbaado raba, adigaa doonaya inaad sharciga ku tubatid. Odayaashan iyo guddidan iyo waxa laga sheekanaya waaba qalad, waa dastuuri waxa laysku haystaa. Maaha arringeed, maaha ina la kala qaaday, maaha nin la dilay, maaha maga laysku haysta, maaha. War waa dastuuri waxa laysku haysta, waa constitution, sharciyo dastuuriya wey. Sharciga wada mara. Aniga culimadan iyo odayaashan iyo waxaan xitaa la saarayay baaba la yaabanaaba. Yani maxaa keenayba? Maxaa oday keenay? Maxaa wadaad keenay? Maxaa ganacsato keenay? Maxaa khilaafku soo dhex geliyey? Khilaafku sharci buu leey, sharcigu marayaa dee. Dalkuna constitution sharci buu leeyahy. Dalkuma bilaa constitution ba? Xaggaad aniga odayaal igu soo cumaamdeen sidii 1991-kii? Oday yaroo wadaado meel soo fadhiistay iyo oday dhaqameed iyo ganacsato xaggaad igu soo safteen aniga? Ma dalkay xukumaan? Dalku madaxweynuu leeyahay. Madaxweynaha ma oday dhaqameed baa doortay? Ma geed baa lagu doortay madaxweynaha? Ma reere isu tagay baa doortay? Ma isumay may dooran? One man one vote buu ku yimi. Adeer, beentaad naftiina u sheegteen, isu sheega runta. Waryaa, runtaa idin dhibtay, runta isu sheega. Odayaashan iyo guddidanna haba laga saaraba meesha totalis. Madaxweynaha iyo nimankana loo kala baxo. Hado salaam, ha soo kala adkaadaan. Madaxweynaha commissionka isdifaacaya, labada xisbi oo weerar ah iyo madaxweynahoo dhexdhexaada. Maxkamadda sarena ha daawato. Maxaa kala yaallaba meesha? Maxaa odayaal iyo odayaal ha loo daganayo, shirweynaha ha la qabtayo, Somaliland ha la badbaadiyo? Somaliland waa badbaadsanta, Somaliland waa barwaaqo. Balaayadaad idinku aragtaan ma aragno. Bale dalkayaga haysataa ma jirto. Ciidankayagu waa nabad, dalkayagu waa nabad, ummaddu waa midaysan tahay, qaranku waa midaysan yahay. Wax walaaloo wada socda mooyaane beladaad aragteen ma hayno. Shar gudban, shar gudban oo shaydaan xijaaban. Waar shar gudban, beladan aad aragteen ma hayno, maanaan arag, maanaan maqlin. Idinkaa laydinka haya, idinka ayaa laydinka haya. Bidaarteedaa tima miya ka soo bixi? Haa, haddaan Turkiga taga soo bixi, haddaan ka daayo miya ka soo bixi? May. Bidaarteedaasaad la wareegaalaysanaysaa. Bidaarteedaas maaragtay yaa aan maalin walba idhaha talo timaha soo beerta armaya iska daa, waxbaa lagu sheegaye. Anigu madaxaygaan la meeraalaysanayo ayaad idinkuna dalka ula meeraalaysanaysaa. Adeer, dalka hala meeraalaysanina, dalka hala meeraalaysanina. Sidaan bidaarteeda ula meeraysanayo dalka hala meeraysanina baan idinku wuri. Yaa anaa maalin walba idhahda bidaartu yaraan bay kugu gashay, oradoo tima soo beero. Masana war may waxbaa la sheegayo, ragga timaa soo beerta waxbaa qaldan baa lalahaayo, ma garanaysa? Halkaana waan ka baqay, dabeetana waan la meeraalaysto, waan la meeraalaystayo. Aakhirkii waxaan wariyaa ta Allah badane sida Alla u dhigay u deh. Hadda eeg Faysalow, ta Allah badane doorashada gal. Intaad badhaaciska iska dayso iyo madaxweynaha yacaay iyo badhadhaqdan iyo odayaal iyo odayaalu dira, dee commission kaa kala diraan. Oday adiga odaygu orod, odayaal adnaha lagu soo dira ku kala dira dee oo xisbigaaga baabiya. Odayaal baanu iminka dhaqdhaqaajinayna xisbiga kugu dhahda duco qaado adeer, baabiyu cid soo duco qaadan maysid. Ilaa adaa yidhi maanta odayaal hala dhaqdhaqaajiyo. Faysalow, waxaan kaa soconayno adiga kugu soo noqonaya, isku doondoonani albaaba ha isku wada furin, ha isku ballaqi. Waxaas waa wax aan fiicnayn. Shame aan you niyo. Oday weyn baa tahay, 90 jir baa tahay. Maanta ummaddii o dhan baa ku caayaysa, adduunkii o dhan baa kugu soo jeestay, Somaliland o dhan oo ku jeclado maalintii dhowtaan dee sirteeda fahansanayn ayaa, ma garanaysaa, kugu kacday. Marka adeer waxaan ku leeyahay, adeer, shame on you, shame on you. Dib isugu noqo, dibna isugu laabo.
Anyway, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Jacayl aan jecelahay Muuse uma difaacayo, run baan idiin sheegayaa, laakiin waxaan diidanahay gardarrada iyo afxumada ayaan aada u necabay madaxweynaha loo geysanayo, leanna waayo waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihii qarankayga. Anigu Muuse madaxweynaha waa ku kacsanahay, shaksi ahaan baan ugu kacsanahay, laakiin qarankayga waa difaacaya, mar walba qarankayga waa difaacaya. Ninna uma daba fadhiisanayo difaaca qarankayga, ninna marti ugama yihi difaaca qarankayga, laakiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa anigu waan haystaa. Mana doonayo dhaliilaha iyo waxa aan ma garanaysaa madaxweynaha ku haysto iyo dowladdiisa. Waxaan imika bilaabaya maaha, waktigeedaan la sugayaa. Salaad walba waktigeeda la tukadaa. Waxa weeye duhur iyo subax layskuma daro haddaana dee ma garanaysaa safar ahayn adigoo, laakiin gurigaaga dhex jooga salaadaha salaad laguma daro. Marka anigu imika dadkan buuqoodu intuu dhammaanayaan sugayaa. Dowladda Muuse 2 sannadood, 3 sannadood baan tacab geliyey, kala hari maayo xabadda. 2 sano kabacdii ha igu qaadato, sanad kabacdi ha igu qaadato, finalka dambe ee sanadka u dambeeya ha noqoto, jaaniskaygaan sugaya, jaaniskayga ayaan sugayaa. Nin ragina waa ninka maalintiisa suga. Anu maalinteedii baa iman doonta, maalin aan loo fadhiyaynin hadalkayga oo uu nuclearka ka xun yahay oo uu gantaal ku noqon doono, oo xukuumadda maanta jirta ay beerka ka ololi doonto, oo xukuumadda maanta joogtaa ay beerka ka dhididi doonto, oo ay dhammaantood wada hoos fadhiyaan bay dhici doontaa. Waa ayaan dhow wey, laakiin waan sugaya, waktigeedaan sugayaa, jaaniskeedaan sugayaa. Intaa waan idinla sii meeraysanayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, ummadda reer Somaliland, qaranka ilaashada, karaamadiina ilaashada, sharaftiina ilaashada. Gobonnimadu waa qarannimada, gobonnimadu waa qarannimada. Waxaa weeye nimankan siyaasiyiinta ah ha ku dhex milmina. Habeenkiina shaahay wada cabaan, maalintiina tifiyada iska caayaan. Soo maydaan garanin? Marka waxaa weye mar walba idinku kuwii madaxweynaha la jira noqda, mar walba madaxweynehina garab siiya. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Meel kastaad joogtaan, habeenku ha idin wanaagsanaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.